Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Gurey oo uu weheliyey isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi Mubaarak Cismaan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa iska difaacay eedeymo uga yimid dad uu sheegay inay isku tilmaameen beeralayda gobolka Togdheer oo sheegtay dhul hanti qaran ah oo ku yaala Buska Dooniwaal ee duleedka degmada Burco. Isuduwe Maxamed Cabdi Gurey waxa uu sheegay inay dadkaasi wadaan sharci darro, wasaaradda beeruhuna aanay siin wax mulkiyad iyo sharci toona, laamaha dowladdana ugu baaqay in wax laga qabto dadkaasi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaa jirta in shalay niman sheeganaya beeraleyda Burco oo ka hadlaya saxaafadda, kuwaasoo hogaaminaya laba nin, Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed iyo nin kaleena Axmed Cabdi Dhimbiil oo gorahan degaanka golihii ka horreeye ah, iyo laba nin oo kale oo waan taaban doonaa. Waxaan ku horeynayaa Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed. Wuxuu ka hadlayay Dooniwaal. Wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, isuduuna 86-kii aabbaha ayuu siiyey mulkiyadda ah. Waxba kama jiraan, waa been weeye. Mulkiyad wasaaradda beeruhu ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ay siisay ma jirto. Hay'adaha sharcigana waan ka codsanaynaa in loo yeedho oo la baadho. Mulkiyaddaa ma jirta, diiwaankana kuma jirto, lamana siin. Meeshana historygeeda markaan ka waramo, waxay dhulkii seereha xidhnaa daaqa xukumayey maareeyo wuxuu maanta waa noolyahay Maxamed Muuse Cawaale, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaa geeriyooday anigu intaan ogay Axmed Jaamac Saxar iyo Maxamuud Axmed Barre Garaad oo markii dambena dowladda Siilaanyo ka ahaa wasiirka qorsheynta. Maxamed Muuse Cawaale maareeyihii guud buu ahaa. Waxaa lagu siiyey awowgii Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, ilaahay raalliha ha u naxariiste, loodii caanaha inay magaalada ku iibgeeyaan 1981-kii. Ninkan hadlaya Jeelaani aabbihiina intii in la eego ka xigta bariyoo laamiga raacaysuu goostay, laakiin ciddii la siiyey waxay ahayd Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Ilmo Xaaji Axmed way haystaan waxoodii. Ninkana waa ka mid hadlayaa, waa awoogooda Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Wuxuu ahaa nin caano la yaqaan, nin tijaara, nin Ilaaha yaqaana. Jeelaani wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, been weeye. Seerahaas ahayd caanaha lagu bixiyey. Wasaaradda beeru ama Soomaaliya ha noqoto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto waxay siisay ma jirto ee dadka iyo xoolaha lagu dhibaataynayo. Taa wuxuu keenay markii odaygii dhintay Maxamed Xaaji Axmed ayuu dadkii waqooyiga ka xigay beerihii ku qabsaday, isaga iyo Axmed Cabdi Dhimbiil. Waxaa ka mid a dadka ay ku qabsadeen kuwii labada aabbo ilmaadeerka rumaan Cali Qawle, ilmo Yuusuf Keeb, ninka la yidhaaho Cali Timiweyn oo ah maamulaha maxadka. Ilmo Timiweyne waa degaan iyo balligooduba. Waxaa lagu wadaa hawshaa in lagu xidho meesha la yidhaaho ilaa Afweyne oo dadka lagu boobo. Seeruna waa kaa 1988-kii baa u dambeysay. Wasaaradda daaqaa leh, ummaddaa leh. Wuxuu yidhi 40 sanuu joogo ammaano ku raagtay baad moodaa. Jiilaani waxaan leeyahay, maana ammaano raagtay noqday mise adigaaga dhulboobka abaa noqday dhulka aan lahayn oo ummaddu leedahay haysta? Aabbaha dhibaato ma samayn jirin, Ilaahay u naxariiste. Waxaanu leenahay waa in arrintaa wax laga qabtaa. Mulkiyadda uu sheegayna waa forgery. Hay'adaha sharciga hadday tahay bilayska, CID da, xeer ilaalinta, maxkamadaha, waxaanu leenahay ha loo yeedho, ha la qabto. Axmed Cabdi Dhimbiil wuxuu golahan degaanka goli ka horreeyey. Wuxuu raggii boobay dantii guud ee isagoo caydha guryaha ka dhistay ee geela badan ka iibsaday. Markii la bedelayna golihii golahanu bedelayna ku mamay dhulka, gaar ahaan beeraha. Saacadda loo baahdo wadada dheer ee hawdka waqooyiga sibakti waa geynaynaa ciddii doonaysa saacadda loo baahdo. Waxaanu leenahay isna kuu cuntami mayso. Nimanka labaad, ninka sheeganaya Maxamed Shireelaa 2000 buu weydiiyey, saddex jeer buu saxaafadda ka hadlay. Beertu ku boobayaana waxa weeye, wuxuu yihi Cabdi Caabi Fidhin beertiisa baa nala qaadaya. Waxaan idiin caddaynaya waa halkan ka taalo marka Burcaa laga baxayo, waa ta ka xigta dhinaca ku haysa. Cabdi Caabina beri buu ka xigaa, horaan saxaafadda uga sheegay. Waa markii saddexaad ee la kaxaystay oo ka hadlo. Ciddii lahaydna horey uga hadashay. Ta beeraleyda anu ka hadli maayo ee ka hadlaya ma aha. Waxaan caddaynaya inay beeraley ahayn ee ay dayda isbiirsada yihiin. Beeraleydu waad hadli doontaa, anu magacaabi maayo. Kalaa jiro laya Faarax Baaldi oo wadadaa dheer oo yidhi $500 buu iga qaaday. Wuxuu yidhi waa heydhka ka soo qor waraaqaha keen caddaynta ah. Kadibna meesheedii lagu jiray lagu tegay, beentii weeye. Haydhka iyo isagu nin laya Cali Faarax bay wada haystaan. Cali Faaraxna wax sharciga wasaaraddu ma siin, iyagana ma siin, maxkamadday ku jiraan.
Markaa dadka waxaa la wareegaya, waxaan codsanaynaa in wax laga qabto. Maanta waxaan caddaynaya oo dadkii xoolahooda lagu dhibaateynaya u sheegaya inay meeshaa daaqu ku meelgaar u siiyeen caanii looda 32-kaa sanood waxba laguma qaban. Markaa waa hanti ummadeed, waa hanti ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqu. Nin walba ku biyacab heedaha sharciga inoo dhexaana, heedaha sharciga mulkiyadda keen.
Geesta kale, isuduwa Maxamed Cabdi Gurey iyo isuduwa ku-xigeen Mubaarak Cismaan waxa ay sheegeen inay sharciga la tiigsan doonaan dadkaasi.
Heedaha sharciga waxaan ka codsanaynaa si xaqiiqda loo ogaado in loo yeedho Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed oo mulkiyadda keeno. Waana forgery, waan ku celcelinaya, waan caddaynaya.
Mulkiyadda uu Jeelaani ka dhawaajiyey, maadaama aanu shaqaaliin nahay, waxaanu caddaynaynaa inay forgery tahay, waanu soo caddaynayaa. Xeer ilaalintana waxaan ka codsanaynaa iyo CID daba in ninkaas baadhis lagu sameeyo, iyo bilayska iyo maxkamadahaba in baadhis lagu sameeyo, maadaama uu aflagaadeeyey. Waxa kale uu yidhi wasaaraddu boholaa ka dilaacay, taana waan ku haysanaa. Waxa weeye wasaaraddu ummad bay u shaqaysaa, ummad bay u adeegtaa, nidaam bay leedahay, wax soo saar bay leedahay, beeraley jira bay leedahay.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.